Lasagnaha wuxuu kamid yahay cuntooyinka uu jeclahay inaa cuno. It's super comforting and super delicious. Si aa u sameysidna, laba shay bisa u baahan tahay: waa bechamel sauce iyo suugo oo hilib shiishiid lagu sameynayo ama duqad sida loo yaqaanabo. Bechamel saucekan wuxuu ka kooban yahay butter, caano, waxyar bur iyo cusbo. Kor cheese ugu soo dareysaa. Hilibka shiishiidana qof walba siduu u sameystaa, qaabka allaale qaabka aad u taqaanid isku sameey. Karooto kusoo darso. Digirtan cagaarka waa optional. Make sure basil, parsley iyo waxyaabahaas inaad ku darsatid. Waa herbska yaryariska oo mar walba aa idin tuso. Kabacdi lasagnahaaga soo qaadanaysaa, baastada kusoo shubaysaa, suugadiyaa kusoo shubanaysaa, bechamelka kusoo shubanaysaa. Layerna sameynay, ma fahamtay? Maanta dhan processkaas lay ku celcelinay. Kadib foornada waxaa u keenaysaa 200 degrees. Almost wuxuu u baahan yahay hal saac camal inuu ku karo ama 40 daqiiqo. Kabacdi 10-ka daqiiqo ugu dambeysana bahashaasaa ka furay, cheeskaa kor u daadinay, foornada markale ku celinay.